Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaad nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq ee Ramadaan Mubaarak. Waxaan caawa inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadan ha u ogolaan ciyaalku inay kula daawadaan, cabsideedaa saa'id ah, saysan saamayn ugu yeelan. Haddii aad daawadsiisid, adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Haddaba anigu aan kuu tegay. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Baxrayn. Waxay ku dhacday wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Cabdalle. Cabdalle wuxuu yidhi, waxa i kala gediyey oo madaxayga maja ka dhigay, majahaygana madax ka dhigay, waa kitaab ah ka keensaday Maraykanka. Haddaba kitaabkaasi muxuu ahaa? Ha iga degdegnina. Aniga waxaan ku noolaa, buu yidhi Cabdalle, dalka Baxrayn, gaar ahaan waxaan ka soo jeeday magaalada Xamed. Waalidkii waxay ii diyaariyeen inay waxbarasho ahaan markaan dugsiga sare dhameeyey aan dalka Maraykanka jaamacadda kusoo qaato. Dee dalka Maraykanka qofka wax kusoo bartay oo Baxrayn yimaada, qof kaale aragaa loo arkay, shahaado Maraykan buu haystaa baa la dhehay, dhinacyadaa la qabsanayay. Anigana waalidkii waxay rabeen inaan noloshaa ku noolaado si aan markaba shaqo heer sara u helo. Waalidkayga dhaqaale ahaan aad bay u ladnaayeen, laakiin qoysaska taajiriinta oo saa'idka taajiriinta u ah ma aysan gaarayn. Taajiriinta dhexdhexaadka ah ayaan ku xisaabin karnaa. Markiiba aniga waa lii diyaariyey, Maraykankaa la ii diray, gobolka California ayaa laiga dejiyey. Halka ayaan waxbarashadii, safarkayga waxbarasho aan kasii watay. Laakiin aniga dhib baa qabay. Dhibkaygu wuxuu ahaa faduul miiran ayaan ahaa. Wixii la ii sheego faraha inaan la galo oo jawaab ka keeno ayaan jeclaa. Maalin maalmaha ka mid a waxa dhacday, markii aan jaamacadda dhameeyey, shahaadadii aan soo helay, anoo waqtigaa nasasho iskaga jira, waxaan imi meel maktabad ah. Meeshaas waxaan ku arkay kitaab. Kitaabka waxaan arkay dadkoo badanaa qaadanaya. Alleel waxaan is idhi, kitaabka dadku qaadqaadanayaan adigana maad eegtid. Dhanka kitaabka ayaan soo aaday. Waxaan is idhi qaado, laakiin markii aan u soo dhowaaday fikirkayga isbedelay. Waxaan is idhi, shakhsiga maktabadda jooga mahad weydiisid kitaabkan wuxuu yahay intaadan ku degdegin. Shakhsigii meesha jooga ayaan waxaan ku idhi, kitaabka dadku badanaa ay qaadanayaan muxuu ahaa? Wuxuu igu yidhi, kitaabka koox shayaadiinta caabuda ayaa qaadata. Marka kitaabakan meel waxaa la geeyaa kiniisad ah oo shayaadiinta lagu caabudo, waxaana magaciisa la dhahaa Jiishka Madow. Waan yaabay magacaa markaan arkay. Haleel waxaan is idhi, kitaabkan wuxuun sira baa ku duugane, siraha ogow, bal maxaa igu kalifaya? Balaayo qofay wadatay lama garan waayo. Iisoo qabaa ku yidhi, kitaabkaasaan akhrisanaya. Wuu iisoo qabtay. Kitaabka ayaan bilaabay inaan kala furo kitaabka. Marka shayaadiin iyo waxyaalahaasa ku sawiran, laakiin marka aan bilaabay inaan akhriyo, ashyaal qariiba kitaabka kuma arag. Waxaaba ku qoranba qaacidooyin baa ku qoran iyo arrimo fara badan oo kugu hagaya dhanka dee shayaadiin caabudka iyo waxyaalaha ku saabsan. Waxaas ima qancin kitaabkii. War waxaan kitaab soconaya maa, sheekadiisu iguma socotaan ku yidhi. Meesha ayaan iskaga celiyey. Marka ayuu wuxuu igu yidhi, haddaan ku fahmay wiil yahow, kitaabakan ma xiiseynaysid soo maahan? Haabaan ku yidhi, kitaabakan waxaan ka doonayey kumaba aragbe, sheekadiisu waa caajis caajis. Anaa ku aqaan kitaabakan. Waxaa jira kitaab lamaankiisa ah oo la dhaho dee tuugiisa weeye. Kitaabkaasi jinka, shayaadiinta, bel oo dhan buu ka sheekeynaya, sida loo keeno, waxyaalahaasoo dhan ayuu ku saabsan yahay. Adiga kitaabka kugu soo baxaya alleele waa kitaabkaas, haddii kan aad waxba ka arki weyday. Waayahay, kitaabkaa ii keen baa ku idhi. Kitaabkii uu ii keenay. Kitaabkii bogga hore marka aan sidaa u furay, ashyaal ayaan ku arkay qariib ah, yacni ashyaal kala duwan. Saan weeye, madax geesle buu leeyahay, dumarka jirkooda kaluu leeyahay, luguhu waa lugihii dameeraha. Waxaa markaan ku arkay waxaan is idhi, kan waa kii kugu habboonaa ee kan ayaa akhriskiisu macaan yahe, maadba wiiloo iska qaadatid. Ninkii maktabadda ayaan ku idhi, qiimihiisa ii sheeg. Qiimihii ayuu ii sheegay, lacagta ayaan siiyey, kitaabka ayaan soo qaatay. Laakiin kitaabka intaan Maraykanka joogay si xoogan uma soo akhrin. Dalka Maraykanka waan iskaga soo laabtay, dalkayga ayaan ku soo noqday, waalidkay walaalihii ayaan la kulmay, wakhti ayaan iskala qaatay, waanba ilaaway kitaabka inaan akhriyo. Qolkayga ayaan iska dhex dhigay. Marka aan aniga iyo dee walaalahay iyo waalidkay xiise aan isku qabnay uu dhammaaday, ba waxaa soo xasuustay kitaabka Maraykanka ka soo qaatay. Waxaan isirniyo kitaabka ma akhridaa? Haddana waxaa igu soo dhacay sheekooyin qaar aan maqlay, sheekooyinkaasoo ah kitaabyada jinka haddaad akhridid ama waxyaalahan shayaadiinta ku saabsan.
Waxaa dhici karta saameyn inay ku yeelato qoyskaaga iyo ehelkaaga iyo naftaada baa dhici. Waxaan is iri kan haddaa faraha la gashid amaad ehelkaaga dhib cusub aad u keentaa, yacni dhib aysan hore u qabinba aad xaafadda keentaa, xaafadiinuba kitaabkaa dartii u gubataa. Cabsi baa i gashay, kitaabkii farahan ka qaaday. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah ay dhacday, koox saaxiibaday ah oo dee kooxihii hore wakhtigii iskuulka ayaan isku nimi, waan wada fadhiisannay. Markii aan fadhiisannay, hadba sheekaba sheekay noo dhiibtay, mid baaba soo boodayba, sheekuba iska soo jarayba. Aniga waxaan islahaa sheeko fiican buu ka sheekaynayaa, laakiin sheeko jin ku saabsan ayuu ka sheekeeyey. Meelaha jinka laga helo, in uu jiro iskuul laga guuray oo qadiimi ah, caruur ay dhigan jirtay. Iskuulkaas sababta looga guurayna ay tahay jin inay degan yihiin. Iskuulkaasi uu ku yaallo meel magaalada ka baxsan, haddana uu qadiimi noqday, cidna aagaarkiisa u dhowaan oo aan la degnaynoo dee waa hore laiskaga fogaaday. Aniga markiiba maskaxdayda 180 digrii bay wareegatayba. Ashyaal aan doonayn in laigu soo hadalqaadaa laigu soo hadalqaaday. Bal kaale adigu iga celiba. Aniga waxaan arkay isleh, saaxiibayaalow hadday saas tahay ma aad meesha ina geysaan? Ka warrama haddii aan meeshaa tagno, waxaan ku kala ogaan doonaa qofka meelaha ka cabsada iyo kaan ka cabsan. Ka waran halkaa challenge haddaan ku galno? Saaxiibaday baa dhahay, waa caadi, diyaar baa nahay, gaariga inoo shidaba hadda ina geeyaba. Gaarigi baa daaranay, waa soo safarnay, gobolka iskuulka uu ku yaalla ayaa nimi. Marka meesha iskuulka uu ku yaallo dhir baa ku hareeraysan. Wakhtigaan imaanayno waa salaada maqhrib kadib, waa xilli habeen ah. Haye baan idhi, gudaha ina gashaday, bannaanka maxayna taagay? Gaarigi baan ka degnay, iskuulka ayaan gudaha u galnay. Waxaan bilownay qolalkiisa inaan galno, hadba qol aan galno. Sidaas ay tahayna wax aan la kulannay oo naga cabsiyey maba jirinba. Waxaad u malaysaa wakhtiga bilaash inaan ugu soo bixinay halkan. Saaxiibaday ayaan waxaan ku idhi, saaxiibayaalow, dee saaxiibkan been buu inoo sheegay, meeshan cidna ma degna. Saaxiibkii baa yidhi, sheekooyin fara badan baa ku maqlay Cabdallo, aniga been ma sheegayo. Ee waayahay, xilli habeenaa joognaa, ugu yaraan xataa wax sarqamaya maa maqalno, ugu yaraan qol laga qaylinayo, ugu yaraan wax naga cabsiiya. Waxuu yidhi, aniga ma garanayo, waxaa dhici karta jinku saacadda inay hurdaan. Waan qoslo, waxaan ku idhi, jinku maqaariibti markii la gaaro ayayba soo baxaanba, xilliga habeenkiiya ayay ugu xariifsan yihiin, xilliga ayaaba is arkaysaanba, maalin ismaba arkaysaanba, habeenba adiga jinku isa salaamaysaan. Marka jinka aan salaami lahaynoo halkan joogay, saaxiibo aawe, annagaa ciyaar naga dhigatay, inaga celiya meeshan. Dhammaantay waa iskaga soo laabanay, xaafadeena iskaga soo noqonnay. Aniga markaan guriga imi, waxaa niyaddayda ku soo dhacay kitaabkii maad akhrisid. Kitaabka haddii aad gurigaaga iyo ehelkaaga uga baqaysid Cabdallow, intaad la tagtid iskuulkii uu saaxiibkaa kuu tilmaamayey, ee iskuulkaa dhexdiisa maad ku akhrisid, ama iskuulka hortiisa meel ku dhow intaad la tagtid kitaabka kala furatid oo sheekooyinkiisa aad si fiican uga bogatid. Fikirka ayaa igu soo dhacay. Maalintii labaad salaadii maqrib markii laga baxay, waxaan ogahay dee xilliyada badanaa ay jinku soo baxaan, kutub ayaan ka akhriyey. Marka sheekadaas ay igu socotaa inaan wakhtigaa bal jin iyo waxyaalaha aan la kulmo ayaan doonaya, bal nin adigu caalamaan caalamkiisa ahayn doonaya. Fuduul ba ay qaaday. Gaarigayga baan soo qaatay, kitaabkaygii baan la soo baxay, yacni kitaabka jin ka sheekeynayay. Safar baan soo galay, keligay weeye, cid ilama socoto. Hadday saaxiibada ila socon lahaayeen xataa wax dhan bay ahaan lahayd. Sidaan u socday iskuulka qadiimiga ayaan imi, meel agtiisa ayaan fadhiistay. Kadib waxaan bilaabay kitaabka inaan akhriyo. Anigoo kitaabka akhrinaya, mid ka mid ah saaxiibadii baaba daba joogayba, gaarigiisu watay. Malaa wuxuu islahaa Cabdalle la hadal, anigana gaariga xawli baan iskaga soo kaxeeyey. Wuxuu islahaa bal meeshuu tago u fiirso. Iskuulka ayaan imi, isaguna iskuulka ayuu iga daba yimi anoo kitaabka akhrinaya. Markuu arkay buu yidhi, Cabdalle maxaa samaynaysaa? Waxaan ku yidhi, saaxiibo, waxaan rabaa kooxa jina inaan keeno, bal jinka qaabkay u eg yihiin, siday u nool yihiin, inaan wax ka ogaadaa rabaa. Cabdallow maad inaga daysa walaalo, caalamkaas caalamkeenna maaha. May, aniga waan u baahnay waxyaala badan oo qarsoon inaan bannaanka usoo saaro, inaan dadka uga sheekeeyaa rabaa. Waayahay buu yidhi Cabdallow, sheekadaadu amba way igu soconaysaaye, bal kitaabka inoo akhri. Haye baan ku idhi, kitaabka ayaan bilaabay inaan sii akhriyo. Cabdalle wuxuu yidhi, ilaa aan ka war helay dee adduunkii oo dhan mugdi inuu noqday, qorraxdii intay qarsoontay qarsoontay, dee maqhribkii laga tegay, xilli habeena ay gashay, indhaha haddii faraha lagaa geliyo aadan waxba arkaynba. Markaa kitaabka akhriskiisa anigoo wado iska akhrinaya ayaan kitaabka waxa ku arkay sufxado ama bugag cabsile baa ku arkay. Boggaasi marka wuxuu ii qeexayaa gabar jinniyad ah. Gabadhaasi madaxeedu waa madaxa rida, xagga dhexe gabar bay ka tahay oo jirkeeda intaa dhexe gabar bay uga eg tahay oo way qaawan tahay, lugaheedu waa lugaha dameeraha. Sheekadaa markaa marayay ayaan isiri, Aleele, waxaan khayaaliga kubatee maadba iska joojisaa gebigiisaba. Anigoo isla kitaabka isku xir, waxaan dareemay cod ka imaanaya xagga dambe. Codkaasi cod gabdheed ayuu yahay. Waa naxay, waxaan isiri xilligan meeshan cidlada ah maxay gabadhu ka qabanaysaa? Saaxiibkii baan eegay, war saaxiibo, meeshan annagaaba hadda joogno, cidlo weeye, qof walboo yimaada meeshan khasab waxaa inuu cabsadee, gabadha keligeed codkeeda ma maqashaa? Haa, waan maqlaa. Bal waaye, na soo bix baan ku yidhi, gabadha aan soo egnay. Waana soo raacnay, dhankii gabadha ayaan soo aadnay. Laakiin markaan meesha u soo dhowaanay, qosollo ayaan maqalnay ka imaanaya xagga gabadha. Gabadhuna waxay u sii socotaa dhanka gurigii iskuulkaah ee laga guuray. Anigana kama daba harine, waaba daba dhigtayba. Sidii aan u daba socday, guriga ayay gudaha u gashay, anigana waan ka daba galay. Gabadha markaan u dhowaaday, waxaanba arkayba in ayba tahayba gabadhii aan kitaabka ka akhrinayay. Isla qaabkii, madaxeedu waa madaxa rida, jirkeeda intaa dhexe waa jir dumar oo xataa dee wax mara ama gashna. Sidoo kale lugaheedu waa lugaha dameerka. Waan ka dabagalay iskuulkii, la hadal baan isiri, laakiin mid ka mid ah qolalka ayay gashay. Anigana waxaan bilaabay inaan ka dabagalo. Qolkii markaan galay waan ka waayay. Qol kale ayaa waxaan ka maqlay hadal ka yeeraya. Hadalkaas waa codkii gabadha. Qolkii kale ayaan soo aaday. Markaan u soo dhowaaday, waxaan maqlay cod wax ordaya. Waxaa ordaya ma ahan bini aadan, laakiin orodkaasi orod xayawaan ayuu u egyahay. Waxaan isiri malaha waa faras ama waa dameer ama waa riyo, yacni wax sidan u ordo bini aadana maba jiraba. Orodkaasi daqiiqad kaste waxaan maqlayaa dhawaaqiisa, laakiin dhibka jira wuxuu yahay orodkaa waan maqlaa, laakiin cidda ordaysa maan arko. Meesha orodkaa codkiisa uu ka soo baxay ayaan ku dhowaaday. Orodkii codkii aan maqlayay orodkaa wuuba aamusayba. Yaab baa iga soo haray. Anigoo yaabanoo fasalka iska eegaya ayaan waxaa is idhi, tolo waxa suuragal ah gabadhaasi mid ka mid ah fasallada iskuulka inay ku jirto. Taleefankayga ayaa markaa leerkiisu ii shiidan yahay, falaasha taleefankayga ii ifaysa. Anigoo qolalkii eegaya ayaan qol ka mid ah qolalka haddana wax ka maqlay qosol ka imaanaya. Weliba qolkaasi dhanka bidix ayuu iga xigaa. Marka aniga waxaan is iri, alleela, qolka ayay ku jirtaa, qolka ugu tag. Waan soo tegey fasalkii oo codkaasu ka imaanay ayaan aaday. Markii aan fasalkaa gudaha u galay, mugdi waalan ayuu ahaa. Falaashteeda ayaan si fiican ugu ifiyey, laakiin wax ku jiraba ma jiraan. Yaab baa iga soo haray. Aniga oo yaabanoo isla galaaskaa ka baxba, yaan lagu wareerin, meesha dhanba isaga tag, ayaan waxaan maqlay cod gadaashayda ka imaanaya, tallaabooyin iyo cod la igu leeyahay "Cabdallow, Cabdallow." Marka aan codkaa maqlay, gadaal ayaan soo eegay, laakiin cidna ma joogto. Waxaan is idhi yara bax. Aniga qof cabsada ma ahayn, yaro dhanka cabsida geesi baan ka ahaa, laakiin codka magacayga loogu dhawaaqayo ayaa iga cabsiiyey. Markii aan gadaashayda gabadhii ka waayaan ka soo jeesto, isra haddana dhaqaaq, codkii baa soo noqday oo waxaa la igu yeerayey "Cabdallow, Cabdallow, Cabdallow, gadaal soo eeg." Gadaal markaan eegay, waxaanba arkayba in ay horteeda taagan tahay, indhahana indhaha igu hayso, gabadhii aan kitaabka ka akhrinayay. Jirku waa jir gabdheed, madaxu waa madax ri, indhuhu way guduudan yihiin, caguhuna waa caga dameer. Waa la isoo eegayaa, indhaha indhaha laygu hayaa. Waxaan dareemay cabsi aan weligay dareeminba. Aniga dhanba waxaan bilaabay inaan jarriceeyo, xataa qayle waa ka gaari waaye. Waxaan arkay anigoo wareeray, hal marna dhulka ku dhacay, miirkana beelay. Indhaha waxaan soo kala qaaday anigoo shimbiro ay korkayga ka qaylinayaanba oo ay maalin tahay weliba subax ah. Markaan sidaa usoo toosay, dhinacyadan eegay, shaydaankan iska naaray. Waxaan is idhi waxaanaa la kulantay ma riyay ahaayeen mise run bay ahaayeen? Taleefankayga agteeda yaalla ayaan arkay. Dee markaa dhaca agteeda ku dhacay, waan soo qabtay, daar ayaan is idhi, laakiin waxaan arkay taleefankayga inuusan daarmayn. Markaa waxaan gartay inuu dabla'aan yahay. Waan ka soo baxay gurigii, gaarigayga ayaan soo fuulay. Saaxiibkayga ila socday maba joogaba meesha, malaha mar hore ayuu iskaga cararayba. Gaarigayga ayaan aniguna si tartiiba usoo kaxaystay. Nasiib wanaag, anigoo aanan waxba la kulmin ayaan magaaladeyda kusoo noqday. Gurigayga ayaan sii tegey. Hooyaday aabbahay markay arkeen, ayagu waxaad u malaysaa inay i doonayeen. Waxay ku dhaheen, "Wiiliyow, xagee ku sugneed? Maxaa kugu dhacay? Intee jeer ayaan kusoo garaacnay? Taleefankaaga maxaa ku dhacay? Waa uu xirnaa." Waxaan ku idhi, "Hooy iyo aabe, taleefanka wuu iga damay, Meelaa ka dabaystay ayaan garan waayey. Waayahaye, bal soo galo, mar dambe arrinkan oo kale ha samaynin, annagu adigaan kaa walwalayna. Haye baan ku idhi. Kitaabka ayaan si tartiiba usoo qaaday, qolkayga ayaan keenay, weliba sariirta hoosteeda ayaan gashay. Cidna lama wadaagin wixii maalinka igu dhacay, ilaa maalintii xigtay saaxiibkii aan suuqa isku aragnay aan ku idhi, saaxiibo, meesha maxaad iiga soo tagtay? War wuxuu yidhi, waan kuwayay, cabaar baan kuu qaylinay, waxaan is idhi jinkii iskuulka degnaa baa la tegay, ana nafteeda la boqo, waan iskaga soo tegay meesha. Waxaan ku yidhi, warniyo masaa dhan baa geesi ku tahay? Wuxuu igu yidhi intuu qoslay, xaaladahaasoo kale markay gaarto, nafsii nafsii weeye, naftayda naftayda baa la dhahaa, meeshaasoo kale lama sii joogo. Waaye waan ku idhi, naftaada uun u baq, xataa nafta saaxiibka u fakari maysid, xataa isdhiimay saaxiibka maxaa ku dhacay. Saaxiibo, aniga waxaan islahaa guriga ayaa lagu walwalayaa, hadday dhibaato ku gaarto adiga ku soo gaartay, naftayda uunbaan danaynayay, iga raali ahow. Waaye waa ku idhi, maalinta baan ku aamini doonin. Waan ka soo tegey arrinkaa. Markaa 3 maalin ayaa kasoo wareegatay. Saddexdaa maalin waxna ma arag, waxna lama kulmin, ilaa habeen habeenada ka mid ah, habeenka afraad markuu soo galayay, aniga qolkaygaan iska galay, sariirtaydaan fuulay, waan seexday. Hurdaan caadi ahayn baa igu soo dhacday. Waxaan ku riyooday oday weyn oo dhankayga usoo socda. Odaygaas wuxuu igu leeyahay, adiga ayaa kitaabkii qaatay oo annaga noo yeertay, annaguna adiga ayaan ku nimi. Markaa waan booday, hurdadii ayaan ka kacay, dhinacyadaan eegay, sariirta hoosteeda ayaan isri fiiri. Waxaanba arkayba bisad madow oo ku jirta. Niyaddeeda waxaan iska idhi, malaha weli riyadii baa ku jirta. Indhihii ayaan gacmaha ku marmaray, shaydaankan iska naaray. Mar kale ayaan sariirta hoosteeda eegay, bisadii madoobeed kumaba jirtaba. Caajis fara badan, daal fara badan ayaaba hayaba. Waxaan go'aansaday intaan musqusha aado inaan bahasha yarta ah ee lagu dabaasho musqulaha taalla ee musqusheenna taalla, maadaama dee reer dhaqan nahay, reer xoobaa dhaqaale haysta nahay. Musqushaan soo galay, saxankaa yarka oo musqusha dhex yaalla ayaan iska dhex jiifsaday, biyahan isku shubay, yare nafis baan isiri. Wax yar markaan ku jiray waxaan maqlay tallaabooyin khafiif ah oo dhanka suuliga usoo socdo soo gelaya. Tallaabooyinkaa markaan maqlay waan yaro baqay, biyihii aan meesha ku shubanay ayaan iska yareeyey. Waxaan isiri, ciddan suuliga dhankeeda usoo socota yaa weeye? Anigoo isle bal cidda dhinacyada ka eeg, qofku waxaa dhici karta suuliga inuu ku jiro, waxaba dareemaba shay dhulka xoqaya. Shaygaa dhulka xoqaya waxaad u malaysaa ciddi dhulka lagu xoqayo. Shaygaa marka dhulka lagu xoqayo qaracdiisa ama waan maqlayaa. Shay haddii bir lagu xoqo ama meel lagu xoqo oo qaylo yar sameeyo, sibiiq ba adigu dareemaysaa, waa sibiiqyoonaysaa, ilkaha iyo waxaasoo dhan baa ku jaraynaya. Aniga marka dadka sibiiqyoodaan ahaa, gebigaygiiba anigoo jarjareeyey baan arkay. Waan yaa waxaan isiri, sibiiqdu si ay kaaga yaraato bal ilbaabka iska fur. Ilbaabka markaan isiri furba oo ilbaabka sidaa u furay suuliga, waxaaba arkay hortayda in ay taagan tahay gabadhii aan kitaabka ka akhrinayay, sidoo kalena iskuulka hore aan ku arkayay. Markaan sidaa u arkay gabadhii madaxa riyaha laheyd iyo jirka dumarka iyo lugaha dameeraha, gebigaygiiba meelaa marayaa garan waayeyba. Aniga dhan intaan wareeray ayaan waxaan bilaabay qaylo inaan ku dhufto, qaylo daran: hooyo, aabe, walaalo, iga soo gaara, ma nooli, xaalkaygu xaal ma ahan. Qayladeeda hooyiyo aabe ayaa kusoo kacay, dhanka musqusha usoo ordeen. Maxaa kugu dhacay? Ma dhib baa ku gaaray wiilkaygii? Hooyo dhankeeda kasoo qaylisaa. Musqusha markay yimaadeen waxay arkeen anigoo iska taagan oo qayladii weli wada, indhaha isku haystaaba, hooyo iga soo gaara oo hinraagaya. Hooyaday aabbahay way naxeen, musqusha iga soo saareen, shaydaanka iska naar bay dhaheen. Wiilyahow, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Xaalakani muxuu ahaa? Waxaan ku yidhi, hooyo aabe, aniga waan cabsanayaa, wax cabsi leh ayaan arkay, waxaan doonayaa idinka inaan inala seexdo. Aabbahay iyo hooyada yaabbaa ka soo haray, waayo de anigu nin yar ma ihi, dhowr iyo 20 sano jir ayaan rabaa. Markaasaan rabaa cabsi darteed hooyaday aabbahay inaan ula seexdo. Aabbahii baa yidhi, wiilyahow, xaalkaaga uma bogine, maxaa kugu dhacay? Aniga waxaan ka walwalsanahay kitaabka aan akhriyey, laakiin waxaan is iri aabbaha dad arrinkan u sheegtid amuu si kale u fasirtaa, amuu ku canaantaa. Waxa la qaatay nin weyn baa tahay, inaad iska aamustid, aad wax kale ugu bedeshid arrinka intaa u sheegi lahayd. Waxaan ku yidhi, aabe, war ma haysid, anigoo qolka iska hurda riyooyin cabsi badan baan arkay. Suuliga marka aan galo isiri nafisna, wixii cabsida badnaa ayaa igu soo laabtay. Aniga marka qolkayga kuma noqon karo, aad baan u cabsanayaa. Aabihii baa yidhi, ee wiilyo, nin weyn baa tahay, waxaa dhici karta riyo inay tahay. May, aniga caawa ma awooda inaan inala seexdo. Hooyaday baa tiri, haa, waa nala seexan kartaa. Waayahay baa inayna bixiya. Qolka hooyaday aabbahay ayaan galay. Aniga dhulkaa firaash dhigtay, Halka ayaan seexday, hooyada iyo aabahayna sariirtoodii ayay seexdeen. Markaan indhaha sidaa isugu qabtayba, waxaa igu soo dhacay riyooyin ku saabsan kitaabkii. Waxay riyooyinkaa markaa ku jiray, cod ayaan maqlay ka imaanaya dhanka kitaabka. Codkaasi waxa weeye safxaddii aan akhrinayay oo furan iyo gacan adag oo gacantayda dul saaran oo safxaddii la dul saarayo. Gacanta ayaan isir kala soo bax, waa laygu adkaynaya. Aniga markaa indhaha ayaan kala furay, waxaan arkay sariirta hoosteeda qof ku jira oo indha cascas oo aniga isoo eegaya, dhankaygana raba inuu soo wajaho. Qaylo ayaa markiiba ku dhuftayba. Aabeyo hooyo, sariirta hoosteeda shaqsi indha guduudan baa ku jira. Way kaceen. See wax u wadaa, shaydaanka iska naar. Sariirta hoosteeda eegeen, mise waxba kuma jiraan. Aabbahay baa yidhi, aawe sariirta hoosteeda cidda ku jirta aad sheegaysid? Aabbahay baa igu yidhi, wiilyahow, xaalkaagu sidan kuma sahlanee, bal wuxuun baa jiree, ma wax khalada aad samaysay baa jirta? Qofna dee sidaa ugu dhaqsiyaha badan iskuma bedele. Marka ayaan idhi, wax kasta ha dhaceene, intaad kitaabkan qarin lahayd inaad aabbaha la wadaagtay ayaa la qaatay. Haddii kale xaalku sidan wuu iska sii bedeli doonaa. Waxa aad qarsatidna aday ku qariyaan. Hadhowd waxaa dhici karta gabagabadaada inay gabagabo khaldan aan laga warhaynba ay noqoto haddii aad arrinka aabbaha hadda u sheegi weydid. Marka ayaan ku yidhi, aabe, xaqiiqadan kuu sheegaya. Aniga Maraykanka markaan tegay, kitaab ayaan waxaan ka soo qaatay meel bugaagta lagu iibiyo. Kitaabkaasina kitaab kiniisad shayaadiinta lagu caabudo ayaa lala tegay. Kitaabkiisa labaad ayaan soo qaatay. Kadibna kitaabkaas meel ayaan la tegay oo lagu yiri way cabsi badan tahay, iskuul ah qadiimi ah. Halka ayaan bilaabay inaan ku akhriyo. Markaan arrimihii kitaabka oo dhan aabbahay uga sheekeeyey oo aan u sharaxay, aabbahay midig ayuu eegay, bidix buu eegay, wuxuu igu yidhi, waxaan dhacaya ma garanayo, Alla kuma waafajiye, shaygan waa shirki, waa kufri, waa gaalnimo. Maxaa kitaabka noocaasa kuu geeyey? Welihow, ma noloshaadaa rabta inaad burburisid? Ma waxaad rabtaa xarigga Ilaahay adiga inii dhexeeya inaad ka dheeraatid? May baan ku idhi, Ilaah baan ku dhaartay aabe, aniga arrinkaa ma doonayo. Ee welihow, kitaabyada noocaasa inaad ku dhowaatidba ma ahayn, dhibaatadooda ayay leeyihiin. Aabe, hadda way igu dhacday, waan sameeyey, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, wiilyahow, hadda waa habeen, waa xilli dambe, qur'aan akhriso, aayatul kursi akhri, adkaar akhriso, kadib seexo. Haye baan ku idhi. Aayatul kursi ayaan akhriyey, jawigaygu iska degay. Kadib waxaan bilaabay inaan seexdo. Hooyadii iyo aabahayna way seexdeen, laakiin anigoo hurda aanan iska warhayn ayaa kacayba oo waxaan bilaabay inaan socdo sidii qof qarwaya. Xagga hoose ayaan soo aaday. Markaan xagga hoose soo gaaray, albaabka bannaanka looga baxo ayaan isiri fur, laakiin dhulka ayaan ku dhacay. Waxaad u malaysaa koronta inay igu dhegtayba, jirkayga oo dhan jararacaynaya sidii koronta qofka ku dhegtay ayaan is arkay. Waxaan bilaabay inaan qayliyo, xanuun daran ayaan dareemay, jirkayga oo dhan jaraynaya. Kadibna biyo igubaya ayaa la igu shubay, biyaha wejiga ayaa laigaga daadiyey. Biyaha kulaylkooda waan u adkaysan waayey. Waxaan bilaabay albaabka hore intaan boodo, intaan furo, waddada dhexdeeda inaan ordo anigoo qaylinaya. Keliya waxaan maqlayay dad leh war istaag, war istaag, oo gadaashayda soo socday eryoonaya. Anigana ma istaagin ilaa markii dambe ay dadkaasi qabteen. Siday ii soo wadeen guriga ayay i keeneen. Dadkaas si fiican markaa u egeegay, waa aabbahay, walaalahay iyo jaarkaygii ayaaba i arkayba. Laakiin xaalkaygu midaan caadi ahayn buu ahaa. Waxaan ku dhawaaqay, isii daaya, aniga waan socdaa, halkan joogi maayo, haddaan joogo waa la idilayaa. Way yaaban yihiin, war maxaa ku dilaya, shaydaanka iska naar. May baan idhi, aniga gurigan ma joogayo, isii daaya. Aabbahay iyo walaalahay iyo jaarkii ima sii dayn ilaa subaxii laga gaaray. Markii subaxii laga gaaray, aabbahay gaarigiisa ayuu igu soo qaaday. Waxa uu ii geeyey raaqi diini ah oo aqoon u leh waxyaalahan. Raaqiga wuxuu bilaabay qur'aan inuu igu akhriyo, laakiin anigu waxaan dareemayay in la igubaya camal, jirkayga gubashaan ka dareemayay. Waan qayliyaa, waan gubanayaa, iga kala daa akhriskiisa. Raaqigii baa yidhi, aabbahay ku yidhi, wiilkan maxaa ku dhacay, xaggee laga soo raacay? Aabbahay ayaa u sheegay in uu jiray kitaab uu Maraykan ka keensaday shayaadiinta iyo waxaa ku saabsan, kitaabkaasna uu akhriyey. Sheikhii baa yidhi, hadda isaga xaalkiisa wuu yaro fiican yahay, adigii isagu israaca, kitaabkaasna ii keena. Haye buu aabbahay yidhi. Aabbahay baa igu yidhi, wiilyahow, kitaabka xaggee dhigtay? Waxaan ku yidhi, aabe, qolkayga sariirta hoostiisa ayaan geliyey. Ina soo bixi buu igu yidhi. Markaa xaalkaygu wuu fiicnaaday oo qayladii waxyaala iga dhex qaylinayay jirkayga gubashadaan ka dareemayay caadi baan ka soo noqday. Anigii aabbahay markaan soo raacnay guriga ayaa nimi, gudaha ayaan usoo galnay, gaar ahaan qolkayga ayaan soo galnay.
Qolkayga markaan sidaa u galay, waxaan balla kulmayba qolkii oo xaalkiisu xaal dhaafay, yacni qolkii oo isku dhex yaacsan, dharkii sariirta oo meel kale taalla, katabaanka oo lasoo tuuray, qolkii aad u malaysay inay ciyaal ku ciyaareen oo ciyaalkaas aad sii moodaysay inay wax ka baaranayeenba. Annaga muhiimaddeenu waxay ahayd kitaabka inaan helno. Aabbahii sariirta hoosteeda ayuu galay, waxa uu bilaabay kitaabka inuu ka baaro, laakiin wax kitaabaa sariirta hoosteeda oo yaallay ma jirin. Aabbahii baa igu yidhi, Cabdallow, kitaab sariirta hoosteeda ma yaallo ee xaggee kitaabka dhigtay? Waxaan ku yidhi, aaba, sariirta hoosteedaan dhigay, sug anigaa ka eegaya. Waxaan bilaabay aniga xagga hoose inaan eego, laakiin wax yaallaba ma jiraan. Waxa uu yidhi, meel kale ayaad dhigtay wiilyo, soo xasuuso, amaad armaajadaada dharka ku riday. May baan ku yidhi, aaba, ilaah waa ku dhaartay, sariirta hoosteeda ayaan dhigay, laakiin armaajada ruuxeeda aan ka baarno. Meel kastoo guriga ka mid ah kitaabka waan ka baarnay, laakiin waan weynay. Kadib anigii aabbay waan soo noqonnay, shiikha ayaan kusoo noqonnay. Shiikha ayaan u sheegnay inaan kitaabkii weynay. Wuxuu yidhi, maxaad la kulantay markaa guriga tagteen? Waxaan u sheegnay waxaan la kulannay in qolka isku dhex daadsan aan la kulannay. Markii horena qolku ahaa dee qol caadi aan isku dhex daadsanen. Shiikhi baa yidhi, waxaan u malaynaya jinka ayaa yimi, ayagaana kitaabkii qaatay. Ee shiikhi baa yidhi, wiil yahow, maalinna reerkaaga ayaa la soo joogaysaa, maalinna aniga ayaad ii imaanaysaa oo qur-aan baa kugu akhrinaya. Haye ayaan ku idhi. Marka maalin dhaaf ayuu sheikhu qur-aan igu akhrin jiray, maalina gurigaa joogi jiray, maalina sheikha qur-aan saari jiray. Waxaa jira xaaladan aad ku sugan tahay sidan ayaad kaga baxaysaa, xaaladaadii hore caadigeed ayaa kusoo laabanaysaa. Marka intii shiikha qur-aanka igu waday, marka aan guriga joogayo, hooyaday aabbahay ayaan habeenkii la seexan jiray. Habeen habeenada ka mid a waxaa dhacday anigoo hooyadii qolka la hurda, aabbahay wuu maqnaa, dhanka sariirta hoosteeda ayuu wejigayga ku beegnaa. Waxaan arkay shay sariirta hoosteeda ku jira oo aniga isoo eegaya. Aniga markaan waan baqayo, dhanka kale ayaan u jeedsaday oo sariirta dhanka dhabarka ayaan aadiyey, anigana dhanka ilbaabka ayaan wejigayga sii aadiyey. Indhahayga markaan isra sidaa isugu xirba, waxaan dareemay jirkayga inay awoodduba ay kasii baxayso. Anigoo naxsanoo isla maxaa kugu dhacay ayaan arkay caloosha qof i qabtay. Qofkaa markaan isiri eeg, xagga dambe ee dhabarka ayuu igaga yimi. Aniga dhanba xaalaan ku sugnahay waan garan waayey. Si tartiiba ayaa dhanka dambe usoo eegay. Isha markaan sidaa ugu xaday, waxaan arkay shaqsi indhihiisu cascas yihiin, neef weyna neefsanaya oo dhanka dambe igaga neefsanaya, inuu gadaasheeda joogo, calooshana i haysto. Xanuun dartii waan u adkaysan waayey. Waxaan bilaabay inaan qayliyo. Hooyaday baa soo kacday, maxaa kugu dhacay? Hooyadii waxay aragtay anigoo dhulka yaalla. Anigana waxaan ku dhawaaqaya, hooyo, shaqsiga xagga dambe igaga dhigan iga fuji, inuu idilo ayuu rabaa, hooyo iga badbaadi. Hooyaday dee shaqsi ma aragto, aniga uunbaa liigu dhegan yahay. Hooyadii baa tiri, aawo shaqsiga kugu dhegan? Xagga dambuu iga haystaa. Hooyadii markay aragtay xaalkaygu inuusan caadi ahayn, waxay bilowday aayatul kursi inay igu akhrido. Aayatul kursiga markay igu akhriday, xoobaa jawigaygii wuu soo hagaagay. Shaqsiga gadaal iga haystayna wuu iga fuqay. Hooyadii baa tiri, haye wiilyo, xaalkaagu waa sidee? Aniga markaa waxaan bilaabay neef dheer inaan qaato, kadibna aan neefsado. Isla waqtigiiba hooyaday aabbihii ayay garaacday, xaalkayga ayay u sheegtay. Aabbahii markuu ogaaday wadcigayga kama aamusi karin. Wuxuu yidhi, isla haddaan soo tegaya, isla haddaan kuu imaanaya. Waayahay baan ku idhi. Aabbahii magaalo kale ayuu joogay, safar ayuu soo galay, 2 saac kadib ayuu yimi. Xilligaa salaadii subax ayaa la taagnaa. Aabbahii wuxuu yidhi, haye aan salaada tukanno. Waan weyse qaatay aniga, aabbahina wuu soo weyse qaatay. Markii aan salaadii galay, aan isiri tuko, sujuuddii koowaadba madaxayga kor waan u qaadi kari waaye. Aabbahii markuu arkay xaalkaygu inuu xaal dhaafay uu yahay, anoo madaxa dhulka ku haya ayaa geesgees u dhacba, meerkaa iga tegay. Aabbahii shiikha ayuu u tegey, wuu iigu yeeray, guriga ayuu iigu keenay. Shiikhii markuu xaalkayga uga sheekeeyey, shiikha wuxuu bilaabay inuu qur-aan igu akhriyo. Qur-aankii siduu igu waday, jirkayga dhan waxaad malaysaa shay culus oo ku jira inuu ka baxayaba. Aniga dhan waxaad u malaysaa riyo riyo, qof markii hore weerar igu ahaa inuu iga sii tegayo. Waxaan arkaa shakhsigaan habeenkii arkay oo lahaa, adigu kitaabkeenaad akhrisay, waa noo yeeratay, waan ku nimi. Shakhsigaas oo sii socda oo qaylinaya oo leh, sidan fudud ma doonayno in aan ku tagno. Cabaar kadib aniga miirkayga ayaa ii soo noqday. Shiikhii baa igu yidhi, wiil yahow, maxaa waxaasoo dhan kuu geeyey? Waxaan ku yidhi, shiikh, maxaa igu dhacay? Wuxuu yidhi, adiga magacaaga Cabdalle soo maahan? Haa baan ku idhi. Wuxuu yidhi, idhigayso, adiga jin baad u yeeratay, weliba jin awood badan baad u yeeratay oo gaala ah, xataa jin muslina ma ahan. Jinka aad u yeeratay waxay dhaheen isagaa noo yeertay oo faraha nala soo galay, annagu Anagoo afaarihiisa iyo hawlihiisa ku jirin buu kitaab soo qaatay, noo imaaduu yidhi. Annaguna waan u nimi, laakiin hadda qur-aanka sidan kugu akhrinayay waan ka guulaystay, adigana ayaga waan kaa saaray. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, haddii adiga iimaankaagu daciif yahay, ogow inay kugu soo laabtaan oo ku dhibaan way dhici kartaa. Laakiin haddii iimaankaagu uu xoogan yahay, suuragal maahan inay kugu soo laabtaan. Marka mid baan ku farayaa, wiil yahow, salaadaha ku dadaal, adkaarta akhri, qur-aan akhri, subaxda guriga Suuratulbaqara ka shid. Haddii aad waxyaalaha aan ku faraya aad samaysid, Alle xus. Haddii aad waxyaalaha samaysid, ogow ma awoodayaa inay kugu soo laabtaan. Laakiin mar kaste ee cibaadadaadu nusqaan ay ku timaado, Alla ka cabsigaagu ay hooseyso, iimaankaagu uu yaro daciifo, ogow waa mar kaste ayuu kaa faa'iidaysanaya. Waa mar kaste ay isdhehayaan ninkan daloolo yaryar baa ka bannaanaday, waa inaad ka soo gashaan. Waa mar kastay kusii dhibayaan. Waaya, waan ku iri sheekhu, waan ku dadaalaya. Wuxuuna igu yidhi, midna waan kaaga degayaa, kitaabyada noocaas oo kale ah ha isugu dhowaan. Kitaabyada noocaas ah dad badan ee halaageen baa jira. Adigu hadda intay goorgoor ahayd baa lagaa gaaray, laakiin qisooyin waxaa jira kitaabyadaa dad intay akhriyeen ama soo noqonba, gabagabada noloshoodu kitaabkaasi uu ka dambeeyey. Marka kitaabkaasi yuusan noloshaada burburin. Kitaab jin iyo shayaadiin iyo sixir iyo belo ku saabsan mar dambe ha isku soo qaadan. Kitaabada xaaraanta ah xaaraan bay kayan isugu dhowaan. Haye baan ku idhi. Sheikh hadalkiis ayaan qaatay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey aniga mar dambe go'aan kuma qaadan, xataa kuma fakerin xataa meel cabsiyo caalamkaa qarsoonoo jinka lagaga sheekeynayo inaan xataa fadhiisto, iska badaa inaan aade. Kutubta khuseeyana faraha baan ka qaaday. Shiikhii waanooyinkiis ayaan qaatay, laakiin habeenada qaar riyooyin cabsi leh ayaa ii imaanayay. Muddo ayaan ku dhaqmayay sheikhi waanaduu isiiyey, waddada toosan ayaan ku socday, salaadahaygaan ilaalinayay, jamacaan ku ilaalinayay. Habeenkii markaa seexanaya adkaar, guriga markaa ka baxay adkaar baan akhrisanayay, oo qur-aan akhriskaa ii dheeraa. Subaxii markaan sidaa usoo kaco Suuratul Albaqaraan akhrinayay. Markaa xaalkaygu si tartiib tartiiba ayuu usoo hagaagayay. Muddo 3 sano ah markaan arrinkaa waday, caadi baa noqday. Waxyaalahan ku riyoon jiray, cabsidii, wixii oo dhan way iga tageen. Alle ayaa mahad iska leh haddii marxaladda adag aan ka soo baxay. Alle waxaan ka baryay dembi dhaaf iyo inaan waddada toosan uun ku sugnaado. Saaxiibayaal, waa anigoo ah walaalkiin Cabdalle. Waxaan qisadan inila soo wadaagay si aad wax badan aad uga faa'iidaan. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen. Dad waxaa jira badanaa jecel waxyaalaha jinka iyo khuseeya inay wax badan ka ogaadaan, ay bilaabaan inay kutub soo qaataan, akhriyaan. Marka badanaa kutubta halistooda ayay leeyihiin. Waxaan inaga digayaa oo aad iska ilaalisaan in kitaab waxyaalaha khuseeya aad faraha la gashaan ama aad isku akhridaan. Haddii kale waxaa dhici karta in waxyaalaha aniga isoo gaaray wax ka daran inay ku gaaraan, saamayn uu kugu yeesho. Dad qaar waxaa jira kutubta jinka iyo shayaadiinta iyo sixirka khuseeye intay akhriyeen qaarkood u waashay, qaarkood noloshoodii sidaa lagu waayey, qaarkood nolosha ehelkoodii ay saamaysay. Marka si aadan dadkaa uga mid noqon, degniin ahaanba aniga qisada idinla wadaagay si aad ugu waana qaataan. Waayo qofka badanaa qisooyinka faraha badan dhegaysta waa qof waayo arag ah. Qofkaas haddii wuxu uu dhegaystay oo tale laga siiyey oo qiso ku ogaaday, haddana uu isdhaho tijaabi oo kitaab soo qaato, waxaa dhici karta xaalad adag inuu galo. Marka degniin, kutubta xaaraanta ah iska ilaaliya. Waxaan rajaynayaa qisadaydu inay ina xiise gelisay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxay la tahay qisada inaad ka hesheen. U malayn maayo dad fudud oo kutubta noocaasa raaraadsanaya inay ku jiraan janaalkeena Xismaal, sababtoo ah janaalkeena dadka ku jira dad soo waaya arkayba u badan yihiin. Qisooyinka badanaa ka sheekeeyana degniino ayay u badan yihiin, in meelaha qaar la iska ilaaliyo, waxyaalaha aad kula kulmi karta caalamka qarsoon. Waxyaalaha ayaan kaga sheekeeya badanaa, iyo dad qisooyin dhaboo ku dhacay iyo xaaladday ku sugnaadeen, xaaladaha ay kaga gudbeen. Xataa markaa qisada dhegaysanaysid, yani haddii waxyaalahan oo kale kugu dhacaan, marxalada aad kaga bixi kartid baa jira oo aad naftaada ku daweyn kartid. Marxaladahaas waxa weeye adigoo dee cibaadada Ilaahay ilaaliya, iimaankaagana xoojiya, qur-aankana dee ama dhegaysta ama akhriya. Guriga subaxa Suuratulbaqara ka daar, ama haddii kale kitaabka soo qaado akhriso. Haddii marxaladahaasoo kale ku sugan tahay, hubaal waxaa habeenka dad ku seexatid, subaxina aad guriga ka daartid, in xaalad cabsi aad ku sugan tahay oo dhanba inay kaa tegayso. Sababtoo badanaa Sheekhyaal badanoo xataa ka sheekeynayaa jira. Jinku dee meesha Suuratulbaqara lagu akhriyo waa iskaga carar, shayaadiinta xataa iskaga cararaba, maba sii joogaanba. Haddaba saaxiibayaal, Rabadaan mubaarak. Ilaahay dhammaanteen baa acmaashiina haynaga aqbalo. Ilaahay naga yeelo kuwa loo dembi dhaafay. Ilaahay Rabadaana kan rabadaanadiisa kale cimri dheer, caafimaad qab, cibaado suuban Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ilaahay haynaga yeelo kuwii bishan barakaysan kaga faa'iidaysta khayrka iyo wanaagga. Saaxiibayaal, waxaa inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gamaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aanu soo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.